Dad badan baa maanta faruhu gariirayaan oo le Maraykan baa gantaala tuura, gantaala intuu tuuraabay beed qarxin weydaa. Ma maqasheen weli? Yani waxyaabaha hariibkaa dadku toodun baa laysu akriyaa, ta dadka kale laysuma akriyo. Waxaa aada u hariiba waxa weeyaan, Russia oo Maraykan hubka taqliidigaa kaga horraysay ayaa Afghanistan gashay. Dabeetana wax allaaliya wuxuu hub hayoo dhan wuu ku garaacay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhegaystay muxaadara uu jeedinayo nin maalin dhaweyd la wareysanayey, Xaqaani la yidhaahdo. Xaqaani nin wadaadoo sheekhabu iska ahaa oo xer leh. Xaqaani waa jaamacad ayaa loo nisbeeyey, uu ka xerownimadii kaga soo qalinjabiyey. Dabeetana uu joogi jiro, macallin uu ka ahaan jiray, nin xertiisa wax isaga dhigta buu ahaa. Markii dagaalkii Russianku uu dhacay ayuu arkay jihaadku inuu farducan yahay, dabeetana wuu dagaalamay. Janan hore iyo askari hore toona muu ahaan jirin, laakiin ninkaas Abu Dabay buu muxaadarada ka gelayay. Wuxuu tilmaamay maalintaasi 300, ninkii muqadamka u ahaabaa ka hadlaya markaa, wuxuu yidhi 300 oo macraka buu galay isagoo hogaaminaya, 300 oo goobood buu fadhiistay, 298 goor baa Ilaahay u gargaaray, u guulaystay buu yidhi. Qiyaas, nin wadaad oo xerowa oo dagaal galay oo la galay ciidankii dunida ugu xoog badnaa oo markaa joogay, oo 300 oo macraka hor fadhiistay, oo wuxuu sitaana waa kalaashkoofiye waxaan dhaamin, 298 jeer Ilaahay uu u gargaaray. Marar ka mida buu yidhi, anigoo taambuug yar hoos fadhiyo madfacu igu dhacay buu yidhi, taambuuggaygiiyo waxaygiiyo anigaba kor buu noo tuuray, xabad beedaan haystay igamay jabin buu yidhi, dhulku markuu soo wada dhacnay iyadoo sideedii ah. Yani waa madfac baa ku dhacay, beed midh baan haystay buu yidhi, midhkiina Alla igama jabin. Yani madfacu marka Alla ku dilayuunbuu dhintaa qofka bini aadamkii, madfac baa weyn iyo mid baa yartoona laguma dhinto. Idan Ilaahay baa wuxuu leeyahy walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Baqa dabadeed baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala amni iyo nabad buu ugu bedelaya baqa dabadeed. Yani dadku wuxuu baqaa qofku markay halkani madhantay, marka qalbigu madhan yahay ayaa baqa isugu yimaada. Maraykan oo dhami ciidan dhuleed buu geyn la'yey, waayo geeridaan la rabin de. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, waxaanu rabin inuu dhinto, kana wuxuu rabaa inuu dhinto, ixda alxusnayeyn buu rumaysan yahay. Wuxuu rumaysan yahay isagu inaanu marnaba khasaarin, ama janno aakhiruu tegi ama gaal jabay buu arki, labada goorbana wuu farxaya, marna wax kama lumin. Idan Ilaahay baa ballan qaaday layubadilanahum min bacdi khawfihim amna. Shardi quray u baahantay, yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya baa Ilahay yidhi. Waxaa loo baahan yahay baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala in aniga keligay ay caabudaan, cidna inaanay igu lamaanaynin. Keligay inay aniga ay caabudaan, cidna aanay aniga igu lamaanayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waxaan leenahay nusuus alkitaabi wasunna waxay sugayaan mustaqbal fiican inuu ummadda muslimiinta usoo socdo, laakiin waxaan leenahay mutafaa'il baanu marka kulli alkhuduud ama daraasaadka iyagu sameeyaan ha ahaato, ama kitaabka iyo sunna wixii Alla noogu tilmaamay ha ahaato, wixii mustaqbal loo daliishan jiroo dhami waxay tilmaamayaan bayn leenahay ummaddan inay mustaqbalta, mustaqbal inay leedahay. Hadduu kitaab iyo sunno yahay oo isagu xaqiiqaha wuxuu ka warramayo, kuwo horuu ka warramay xaqiiqay ahaayeen. Yani intaasoo shay buu Qur-aanka iyo sunnadu hore uga soo warrantay.